وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
Xaafad markaa dhibaatada haysata ay tahay markaa dab qabsanayo guryahoodii, xoolahoodii noolaana markaa la gowrgowracayo, la qalaayo.
In reerkan loo soo gurmado oo dee dhibaato maal iyo dhibaato hoyba way ku dhacday, guryahoodii way gubteen, xoolahoodii dee ay ku tiirsanaayeen waa taa maalinba neef la bareynayo. Arrinta kale dareenkeeda wata waxa weeye wixii guryaha uga soo hadhay reerahaasi weli may dhisanin, ardaagay ka seexanayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Kolley waxaanu maanta nimi, maanta waxa weeye maalin khamiisa ah, Ramadaanna ay laba tahay, ayaa waxaanu degaankan Biyashiinaha oo waxoogaa dhibaatihii runtii ay ka jirtay, xaafadan oo waxoogaa dhibaatihii markaa waxa weye ay ka taagan tahay, oo ah markaa waxa weeye siday iyagu bayna la wadaageen markii hore, xaafad markaa dhibaatada haysata ay tahay markaa dab qabsanayo guryahoodii, xoolahoodii noolaana markaa la gowrgowracayo, la qalaayo. Runtii waa nimi, Ilaahayna subxaanahu watacaala waa u barinay in Ilahay masaa'ibta uu ka kor qaado. Ilaahayna subxaanahu wataala waxaynu uga baryaynaa in dhibaatooyinka o dhan ina gees mariyo, iyagana dhibtaa gaarkay ka cabanayaan Ilaahay subxaanahu wataala ha ka kor qaado. Waxaanu markaa baraarujin lahayn, baaraka allahu fiikum, walaalaha runtii halkan degan ama qoyska halkan degan, waxaanu markaa faraynaa ama aanu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa, cibaadada Ilaahay inay ilaaliyaan, Ilaahayna subxaanahu watacaala ay tala saartaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka baryaan dhibaatada inuu ka kor qaado. Innaguna ka muslimiin ahaan, innaga iyo walaaladeenna markaa kolley muuqaalkan arki doona waa u ducaynaynaa. Sidoo kale runtii dee meesha dhibaato waxoogaa ka dhacdo, hantidii ay lahaayeen ee waxa weye u dhisnayd wax in badanoo kamida way gubatay, xoolahoodii wax badanoo ka midana markaa waa la gowrgowraco, waa la qalay. Ilaahay baana og waxaasi waxa ay yihiin. Waxa markaa runtii ay dee gacanqabad bay u baahan yihiin, oo gacanqabad waa dhul meel looga baahan yahay weeye. Intaana saasaynu markaa aynu baraarujin lahayn. Baaraka allahu fiikum.
Tiimkayga waxaan ka soconaa wasaaradda diinta iyo waqaafta. Waxaan wakiil ka nahay madaxdii wasaaradda. Reerkan maanta aan soo booqanay waa reer dhibaata ku dhacday. Dhibaatadaas runtii waa dhibaato dee mucjisaa oo aan weli la helin raadkeedii iyo meesha ka socoto. Guryahoodii iyagoo reerka dhex taagan bay gubanayaan, xoolahoodii iyagoo la joogun baa wax la gowracayaa. Arrintaas horta waxaan leenahay dee xasbuna allahu wa nicma alwakiil, waa arrin mudan Ilaahay in dee laga hoos galo. Reerkana aynu Ilaahay uga barnano, muslimiinta o dhan inaan u duceyno, masaajida looga soo duceeyo, culimada jaarka iyo culimada caasimadda iyo reer Somalilandba ciddii marka taaba inay timaado ay u duceyso, qur-aan ku akhrido reerkan oo dee fafiruu ilallaahi baa la yidhi, xagga Ilaahay waa arrin ina xasuusanaysa xagga Ilaahay u cararo. Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa reerkan Ilahay uu dhibaato ka dulqaado. Waxaana Ilaahay dee subxaana watacaala asaga waxba kama qarsano, asaga arkaye meeshu ka imanayaba in Ilaahay ka baktiyo oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa uu ka qaboojiyo oo aan dib loo arag. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ka qabto subxaana watacaala. Anagu ka wasaarad ahaan maanta dee warbixin inaanu ka diyaarino oonu reerka soo aragna baan u soconnaa, insha allahu waanu kusoo noqon doonaa. Wasaaradduna wixii kaga aadan way ka qaadan doontaa wasaaradda diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa, maadaama ay ku dhowdahay dee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhowdahay reerka dhibaatada kusoo dhacday iyo deegaanku aanu ka fogeyn, in reerkan loo soo gurmado oo dee dhibaato maal iyo dhibaato hoyba way ku dhacday, guryahoodii way gubteen, xoolahoodii dee ay ku tiirsanaayeen waa taa maalinba neef la bareynayo. Arrinta kale dareenkeeda wata waxa weeye wixii guryaha uga soo hadhay reerahaasi weli may dhisanin, ardaagay ka seexanayaan. Arrintay u dhisan waayeen waxa weeye waxay isweydiinayaan bilaa marka dhisan haddana imika u gubtaa, waxa weeyaan boqo ay ka qabaan haddana inay mar labaad gubtaan. Marka waa arrin dee mucjisaaho in Ilaahay xagga Ilaahay inaan wada cuskan doono oo dee ducada iyo qur'aanka Ilaahay iyo allabariga iyo tawakalka aynu insha allahu ku guuleysan doono. Laakiin waxaan faraynaa bulshada muslimiinta in laga qayb qaato oo reerka lasoo caawiyo oo hoy iyo naf wixii lala qaybsan karaba lala soo qaybsado.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.